Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa arrimaha la xiriira constitutionka cusub ama dastuurka cusub oo markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay markaasi qorto iyo dagaalka markaa ka taagan. Arrintaani saacadba saacadda ka dambaysa runtii way sii adkaanaysaa. Waxaa soo badanaya xildhibaanada ka hor imanaya, waxaana adkaanaya qodobada ay ku diidan yihiin xildhibaanada markaasi ka hor imaanaya dastuurkan cusub. Waxaa xildhibaanadan hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo isla madaxweynihii kale ee hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo waaweyn oo markaasi laga dhex garanayo siyaasadda dalka Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd waxay soo saareen mooshin ay ku qoran tahay 70 iyo dhowr xildhibaan oo markaasi ku qoran afka Ingiriiska, layna sheegay in markaasi lala wadaagay beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee markaasi daneeya Soomaaliya, si markaa loo caddeeyo dhibaatada ee lagu samaynayo dastuurkii Soomaaliyeed ee markaasi heshiiska lagu ahaa. Mooshinkan aan doonayo inaan falanqeeyo ayaa waxaa ku saxiixan ilaa iyo 72 xildhibaan oo kala duwan oo Sheekh Shariif iyo Maxamed Farmaajo ay markaa ka mid yihiin. Waxaa kaloo ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku jira labadii guddoomiye ee hore ee waa Dhabanacad iyo Gaagaab, waxaa kale oo ku jira rag aad u tiro badan. Sidaa daraaddeed marka waraaqdan arkaysaan oo waraaqdii ay soo saareen kudladan cusub ee markaasi diidan, maxaa la yidhahdaa, ee dastuurkani markaa la boobayo, waxay soo saareen marka ilaa iyo 11 qodob oo kala duwan oo markaa ay ku diidan yihiin waxa dastuurkaasi ka qaldan iyo sababta ay khatar ku tahay. Marka bal dhowr baynu u kala qaadi doonaa, meelaha ugu muhiimsan ayaynu markaasi bal ka fiirin doonaa waxa ku qoran dastuurkan cusub ee Xasan uu doonayo inuu asagu markaa gacantiisa ku qorto. Qodobadu qaar waxay ku sheegeen xildhibaanadani inay diidan yihiin habkii loo maray ee dastuurkan cusub ee la qorayo iyo meeshii ay kasoo bilaabatay ilaa iyo May 27-keedii markii ay bilaabatay shirkii madasha wadatashiga qaran iyo steebyadii la qaaday. Taasi waa qaybaha ugu horreeya. Waxay kaloo ka hadlayaan afarta cutub oo hadda la qoray oo constitutionkan cusub ah, waxyaalaha ay markaa ku diidan yihiin iyo waxyaalaha ku jiran way ka warramayaan. Finalna waxay sheegayaan walaaca ay ka muujinayaan midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo waxa marka ay dowladda Xasan ee markaa samaynaysana qaybta dambe ayay ku sheegayaan. Haddaynu marka ka bilowno qodobada ay ku diidayaan ayadoo af Ingiriis ku qoran, laakiin aan isku dayi doono bal inaan si kooban aan af Soomaali oga dhigo. Qodobka ugu horreeya waxay yidhaahdeen shirkii madasha wadatashiga qaran ee May dhacay oo markaasi ay isugu yimaadeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu, laguna saxiixay in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka, ma uusan ahayn shir loo dhan yahay oo Puntland baa ka maqnay. Qodobkaasi marka waa qodobka ugu horreeya cuskanayaan in bilowgii processkan ay wax ka qaldanaayeen, waayo sida keliya ee wax lagu qaban karayo waa in midnimo markaa la sameeyo oo maamul goboleedyada iyo dowladdu ay iska kaashato wax walba oo markaa la qabanayo. Marka taa waa qodobka ugu horreeyo. Qodobka labaad waxay sheegeen in habraacyadii loo marayey wax ka bedel walba oo dastuurka lagu sameynayaa marka inay meesha ka maqan yihiin. Waxay caddeeyeen in hoggaanka baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka ay markaasi si bareer ah ay markaasi ay u gaabmareen inay habraacyadii markaasi loogu talagalay in la maro markaasi ay maraan. Sidoo kale qodobka saddexaad waxay ku sheegeen in mar walbo arrimaha baarlamaanka, arrimaha dastuurka cusub ee markaa laga shaqeynayo, inaan la fiirinin kooramka baarlamaanka, yaa ka fadhiya, qaabkee loo marayaa, yaa soo xaadiray, kooramkiiba buuxa, arrimaha lama fiirinayo ayay yidhaahdeen qodobka saddexaad, oo mar walbaba waxaa mataqaanaa la baal marayaa kooramkii oon buuxinin, mana jirto wax la qaban karayo iyadoon kooramkii markaas uusan buuxin bay ku sheegeen qodobka saddexaad. Qodobka afraadna waxay markaa ay ku sheegeen in markaasi dastuur cusub oo ka kooban ilaa iyo afar cutub markaa lagu soo kordhiyey, maxaa la yidhahdaa, dastuurkii Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba ay sheegeen inaysan ahayn arrin la aqbali karayo. Waxay si guud u sheegeen in 45 qodob iyo 97 cutub in markaasi laga bedelay, maxaa la yidhahdaa, dastuurkii hore ee Soomaalidu ee markaasi heshiiska ay ku ahayd. Ayagoo markaasi sii faahfaahiyey isbeddelka lagu sameynayo constitutionka ayaa waxay yidhahdeen cutubka ugu horeeya ee markaasi cusub ee constitutionkan cusub ee Xasan qoranayo markaasi lagu sameynayo ayaa waxa uu yahay baa la yidhi 9 qodob ayaa laga bedelay dastuurkii hore, 21 farqadoodna ee markaasi waa laga bedelay. Waa cutubka ugu horeeya oo keliya.
Halka laba qodobna lagu soo ziyaadiyey, sagaal cutub oo kalena markaa lagu ziyaadiyey. Marka cutubkaasi isbeddel xoog leh baa lagu sameeyey, wuxuuna noqonayaa cutub cusub. Cutubka labaadna waxay yidhaahdeen asaguna waxaa laga bedelay 30 qodob baa laga bedelay bay yidhahdeen, 60 farqadood oo cusubna waa lagu soo daraa. Cutubka labaadna waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa, 30 qodobna waa la bedelay, 60, maxaa la yidhahdaa, farqadoodna sidoo kale waa la bedelay. Waxaa lagu soo ziyaadiyey bay yidhahdeen laba qodob iyo 23, maxaa la yidhahdaa, farqadoodna waa lagu soo ziyaadiyey. Isaguna wuxuu noqonayaa marka cutub cusub oo dhanba cutubka labaad. Cutubka saddexaadna waxay yidhaahdeen waxaa wax kabedel lagu sameeyey lix qodob iyo 15 ayaguna farqadood baa wax kabedel lagu sameeyey. Waxaa lagu soo ziyaadiyey saddex qodob ilaa iyo 13 kale oo ayaguna farqadoodna waa lagu soo ziyaadiyey. Cutubka saddexaadna wuxuu isagu noqonayaa cutub kale oo cusub. Midka afaraadna asagoo dhanba waa mid cusub bay yidhaahdeen. Afartaas marka cutub baa la qoraa, mid walbaba markaa wixii lagu soo ziyaadiyey iyo wixii laga bixiyey ayay markaa ay qeexeen xildhibaanadan ay Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay markaa hogaaminayaan. Taa marka waa qaybta ay ku sheegayaan isbeddelkii lagu sameeyey dastuurka, isla markaasna iyo sababtay u leeyihiin waa dastuur cusub. Qodobada kale sida qodobka sagaalaad iyo qodobka 10aad, waraaqdan mooshinka ah ee xildhibaanadu ay soo saareen ayay waxay ku sheegeen in madaxweynuhu uu si hagar la'aan ah uu markaasi ugu dadaalayo in dastuurkan asaga uu qortay markaasi la ansixiyo ama la dhaqan geliyo, asagoo markaa isticmaalaya runtii xeelado uu ku soo jiidanaya xildhibaanada, sida asagoo u ballanqaadaya wasiiro iyo asagoo sidoo kaleeto maamul goboleedyadii kaleeto ee dalka u ballanqaaday extensions inuu u sameeyo. Waana xeelado uu markaa uu ku doonayo ayay yidhaahdeen in la dhaqan geliyo dastuurkani. Marka madaxweynuhu wuxuu dadaal badan ku bixinayaa baa la yidhi in markaa la dhaqan geliyo dastuurka asaga uu qoranayo, isagoo markaa isticmaalaya xeelado uu marna xildhibaanada uu ku laaluushayo, uu leeyahay wasiiraan idin siin doonaa, maamul goboleedyada dalkan uu ku leeyahay extensions baan idin siin doonaaye baasha ila dhaqaajiyo. Waa dan shaksi ah oo asagu markaa uu wato. Si guud markaa waxay soo jeediyeen conclusionka in arrintan la joojiyo oo aan la aqbalaynin, ayaguna aysan marnaba suurtagal ahayn inay dib ugu laabtaan baarlamaankii, maadaama baarlamaankii oo dhan markaa la fasahaadiyey. Taa markaa waa midda guud ee arrinta maanta meeshaan taagan, oo sidaa baarlamaankii almost labo camal in ka yar aan ka yareen ayuu maanta u qaybsama. Ma arkaysaa? Weliba awoodda miisaanka ay leedahay xildhibaanadan bannaanka taagan oo ay laba madaxweyne oo hore iyo wasiiro hore ay hogaaminayaan, waa arrin ay markaa adag tahay in laga gudbo. Waxayna waraaqdaani la sheegayaa in hay'adaha caalamiga sida United Nationka iyo meel walba in markaa la geeyey oo la leeyahay waxaana dalka ka socda iyo arrimaha la midka. Ma arkaysaa? Arrinta intaa culayska la eg ee taagan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu doonayaa intii la fariisan lahaa, intii uu mas'uuliyadda qaadan lahaa, intii uu qalaadka sixi lahaa, ayuu wuxuu doonayaa marka inuu ku difaaco inuu niman asaga la jifa ah inta hotel ku xareeyo, microphone u dhiibo, uu yidhaahdo Farmaajaha la soo caayo, dadka Farmaajo taageerayana marka ha lagu sheego dena wacala yihiin. Maalinba oday baa loo soo dhiibaya microphone. Qadiyadda culayska ay leedahay inta ay leegtahay iyo halkay Xasan iyo raggiisa u joogto, it's completely different way. Waxay la daawada muuqaalkan.
Aniga hadda Farmaajo madaxweynaha dadka sheegaa madaxweyne leh naxtimaan qaqiraha, wallaahi iyo bilaahi tallaahi soonqaadaan joogahay. Madaxweynihii waxay yidhahaan qaqira waa naxa. Anugu waxaan u haystaa nimankaas dalka iyo dadka inay gataan rabo oo Farmaajo garab taagan oo garab Farmaajo jaajina oo ag taagan oo garab siina. Waxaan u haystaa maalinkii Siyaad Barre uu baxaaye ilmo uu korinaaye oo waclada ahayaan u haysta aniga. Rag kadaa tahay, rag kadaa tahay, ciddaadii gadaal u galaan jir maba geli kariyaba. Mareexaan uu hor u dilay Beledweyne miduu ku dhigay, intuu Beledweyne ku dhigay ambirkiisa inuu diyaarad ku kala maro moogiye hal maalin baa uu ka soo rogsaday. Haddaana balaayada ka taagan Beledweyne asaa ka dambeeyo.
Markaysa waxaan maqli jirnay markii geela loo hayso ayay lo'da u haystaa miya? Yani waa two completely things wey. Waxaa laga hadlay meesha yaalla iyo qadiyadda miska saaran iyo halkay u joogto kooxdani runtii aad ay aad u duwan tahay.
Intaasaa maanta kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.